Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika waa canaan ku soo degtay dadkii muslimiinta ahaa ee meeshii laga qaxaye laga hijroonayay sida Maka oo kale iskaga haray, ee iyagoo aan soo hijroonin iyaga oo kari karaya sidii as Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay ugu hijroodeen. Waayo qofka muuminkii raasamaalka uu leeyahy waa diintiisa. Marka dadkii kale diintoodii bay la baxsadeen oo dalkoodii uga tegeen oo dunyadoodii uga tegeen oo daarahoodii uga tegeen. Marka ninka halkaa kusii hadhay dee isaguna eedan u yeeshay. Idan markaa bilaadulkufr oo diintaada lagu waxyeelaynayo inaad kasoo haajirto mooye inaad usii haajirto aayaadka diidaya wey kasoo horjeeda. Muslimkana dee maanta mushkiladda haysataa alhijratu ilaa bilaadi lkufr, wadamadii gaalada oo loosii qaxo wey, loosii qaxo. Oo gaaladu farsamooyinkay sameeyeen bay ka mid tahay inay meeshoodii u bahalageliyeen, meeshoodii iyo madaxdoodii baa in fara badan oo kamid ah bahala ku noqday. Dabeetana kolkay qaniinaanba qayb baa fuqaysa oo xaggooda u cararaysa, kolba kolka qayb la qaniinaba in kalaa firdhanaysa. Waa farsamo. Ila haddii meeshani nagaato cidi u tegi mayso, suuqna heli maayaan, taageerayaanna heli maayaan, shaqaalena heli maayaan. Ila dadkana waxaan o dhan bay u yihiin. Ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ika, malaa'igtu ay oofsatay nafta ka qaaday daalimii anfusihim, iyagoo naftoodii dulmiyey oo aan kasoo dhex bixin cadowgii gumaysanayay. Qaaluu waxay ku yidhahdeen malaa'igtii nafta ka qaadayay, fiima kuntum, fii ayi shayin kuntum, maxaa hayseen, maxaa ku dhex jirteen, maxaa camal wadeen, maxaa halkan idin dhigay? Malakulmowdkii iyo colkii la socdee taageeray hawsha la wadee malaa'igta ahaabaa su-aashan weydiiyey dadkii ku gaboodfalay diintooda. Qaaluu waxay yidhahdeen kunnaa waxaanu ahay mustadcafiina fi lard, kuwo dhulka lagu harowsaday ama lagu tamardarhaystay oo dee halkan un baanu iska joogno, waanu iska joogno maanaan qaxin. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen alam takun miyaanay ahayn ardullaahi dhulka ilaahay waasicatan tu ballaadhan fatuhaajiruu fiiha, miyaa u qaxdaan? Dabeetana waa u qaxi lahaydeen, dhulka ilaahay waa waasica, dhulka ilaahay intuu batay maxaa bilaadulkufri idin dhigay? Su-aashaasi way taallaa, dadka way u taallaa. Dadku in fara badan baa shaqo ka heli karaa oo nolol ka heli karaa oo deegaan ka heli kara waddamada muslimiinta, waddankaa gaalkana dhex taagan. Qofka bani aadamkiina waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciif, si yar yar unbuu usii milmaya, maalinba waslad baa diintiisa ka go-aysa. Marka uu dad bilaa diina la joogo diintiisa rifan iyo lisan baa ku dhacay, way sii maranaysaa maranaysa ilaa ay lagaba waayaba qofka, ama uu gebigiisuba noqdo magacii unuu kusoo haro qofka iyo tawxiidkii unuu kusoo haro. Idan markaa arrimaha nusuustu ay ka digaysaa wax sahlan maa. Alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, dhulka ilaahay waasic baa u ahaaye maxaa ugu qaxi weydeen dhulka ilaahay ee kaafirka idin dhex dhigay? Maxaa talow la odhanayaa markaa? Baasaboorkaanu yaro eexaysanayn in lacagabaa jirto biil bay bixiyaan, waa yaro aamin meeshoodu. Waxaa miya ilaahay iyo malaa'igta loogu jawaabi karaya? Maya, subxaana allah. Marka jawaabtii in la diyaarsado wey. Ilaahay baa wuxu uhi fa ulaa'ika kuwa ma'waahum jahannamu, naarta jahanamo la ydhaha hoygooda ah, wasaa'at masiira, meel la galana halkaasaa uxun aad bay u khatar badanta. Waa ka nabiguna calayhi salaatu wasalaam labadiina dabiyay sarkin buu leeyahy. Waayo dadka muslimiinta inay uruursanaadaan wax sahlan maaha, inay tawfiiq yeeshaan, dalkooda ku ururaan, dhisaan, saasaa waxay keeni karaan inay cid kale badbaadiyaan. Hadday baahaan oo la dhex galana waa la liqaya. Dad buu ilaahay kasoo reebo wuxuu ihi lalmustadcafiina mooyaane, kuwii la tamar daraysto min alrijaali ragga ah, wanisaa'i dumarka ah, walwildaani iyo carruurta ah, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan karaynin xiilatan farsamo, farsamo ay cadowga kaga dhex baxaan, walaa yahtaduuna sabiilan, waddana aan ku hanuunayn ay ku baxaan. Kuwaas waa xaalad khaas, kuwaas waa xaalad khaas oo haddii meeshan ay ku islaameen oy ku ashahaateen oo dabeetana markay islaadeen qaxana meel ay u qaxaan ay garan waayeen, dee ilaa inta cid badbaadisa ay helayaan, haddii halkaa uu ku helo malagu iyagu la mid maaha dadkaa gaboodfalay. Dadka laga hadlaya waa dadka gaboodfalay wey. Aayaadkuna dadkay kusoo ka warramayeen waa dadkii meeshaa ilaahay uu ku abuuray joogay. Laakiin dee dad intay u qaxeen iyagoo muslimkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii ay ka tegeen yidhi maqaaladan dee iyaga lama sheegayo oo kuwani xiila iyo waddo ay maraan waabay ka yimaadeenba, iyagaabay u yimaadeenba, xeelad waxay usoo raadsadeen iyo waddo say ugu iman lahaayeen. Taasi waa arrin kale wey. Dadka qaarkood baa markay soo hijroodeen asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam jidka ku dhintay, Sida nin asxaabi oo bukayba la yidhi war waa bugtaa iska joog buu yihi, meeshii nabigii asxaabtu ay ka hinqadeen ay ka kaceen ha igu daynina, anigana iluudiya bui, iluudiya jidku kusii dhintay. Ilahay baa sidan u hambaliyey subxaana. Waman yuhaajir fii sabiili illah, qofka u qaxa ilaahay daraadii.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم.
Aayadda horaa soo dhaafay. Fa ulaa'ika kuwaa casa allaahu rabbi wuxuu u dhow yahay an yacfuwa canhum inuu dhaafo, inuu ka cafiyo wixii gafay galeen iyaga laftigood. Wa kaana allahu cafuwan kafuuran, ilaahay baa cafis badan oo dembi dhaaf badan. Maleeka waa dadkii mustadcafiinta ahaa ee laga xoog bato ee dumar iyo carruur iyo maati lahaa ee aan xeelad lahayn een jid garanaynin ayaa iyaga laftigoodii la yidhi ilaahay inuu ka cafiyo ayaa laga yaaba. Ilahay waa ka cafiyaya kuwa. Maxaad umalaysaa dee qof awoodi karaya? Waman yuhaajir fii sabiili illaahi, jidka ilaahay ciddii u hijrootay u qaxda, yajid wuxuu ka heli doonaa fil ardi dhulka muraaqaman kasiiran, meel uu hijroodo oo badan, wasacatan iyo waasac iyo nafis buu ka heli. Muraaqamku waa muhaajaran, meel uu hijroodo, muhaajir weeye, muhaajar buu heli. Muhaajirkiina waa ismigii faacil, meeshii makaankii uu hijroonayay. Waman yakruj min beytihi muhaajiran ila allahi warasuulih, qofka gurigiisii kasoo qaxa isagoo rabbi maaha isagoo adduunye u socda, laakiin ila allahi warasuulih, ilaahay iyo rasuulka daraadii. Rasuulkana waa taageer uu yahay, ilaahay amarkiisana wuu qaadanaya, diinta ilaahay iyo dowladnimada islaamkana waa xoojinayaa. Uma yajid wuxuu heli doonaa fi lardi muraaqaman kaiira, dhulka wuxuu ka heli doonaa muraaqam. Marka muraaqamkaasi
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت.
waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman, aayadda hore, qofka ka baxa u hijrooda fii sabiili illahi wuxuu ka heli doonaa dhulka muraaqama. Marka muraaqamkaasi waxa weeye makaanan yaskunu fiih, waa meel uu u hijroodu heli, katiiran badan, wasaca iyo nafis, nasasho iyo nafis iyo diiqada cadowga uu ka baxo. Marka irqaamku waxa weeye ka cadhaysiin, waa raqma alanfi, waa adiga raqma alanfi, waa qofka marka laga cadhaysiinaya la ydhaha. Marka waxaa muraaqam loogu magacaabay meeshii uu hijroonayey ee gaalka uu ku bedelanayay, dee gaalkii uu ka qaxay buu kaga cadhaysiinaya. Iminka dadka muslimku hadday gaalada kasoo wada qaxaan way kasoo daba guurayaana, waxay leeyiin maxaa idin kaxeeyey? Sawtaanu baasaaborada idin siinaynu idin soo dhaweynay, dee qaarow nala jooga, iska jooga ayay ku leeyihin, annagaa lacag idin siinayna iska jooga. Marka muraaqab qofkani haddii uu ka maarmuu ka dhex baxo kanuu ka cadhaysiinaya, ilaahayna waasacnimadiisu siinaya. Waman yakruj min beytihi, qofka gurigiisa ka baxa muhaajiran ila allahi warasuulihi, isagoo ilaahay iyo rasuulka uu hijroonaya oo rabbi daraadii iyo rasuulka u taageeraya u hijrooda, uma yudriku lmowt, uma yudriku uu soo gaadhay almowtu malag oo jidka ku dhintay, faqad waqaca ajru, abaalkiisii waa dhacay oo wuu sugmay cala allahi ilaahay dushiisa. Ilaahay baa ballan qaaday kaa inuu abaal marinayo, waa geystay warkii, arrinkiisi waa dhan yahay. Wa kaana allahu gafuuran raxiima, ilahay baa dembiga dhaafa oo naxariis.